Intaynu dumarkeennaa dulminayno, intii hooyo ooyeyso, intii hooyo barooranayso, intii hooyo goblamayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastoo joogtaanba, walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelkayga oo tahay markii kuugu horeysay, please subscribe saar, kambaleelkana furo saad u noqoto hee daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad baad sidoo kale ugu mahadsan tahay ka mid noqoshada channelkeena. Waxaan ku leeyahay thanks. Waayahay, horta anigu mid waan ka naxaa, midna waan la yaabaa. Mid waan ka naxaayo, inanta Fartuun Balbalaarka ihahda aad baan uga naxaa siday u dhaqmayso iyo waxay samaynayso. Midna waan la yaabaa, waxaan la yaabaa wiilasha inta kamarad kasoo duuban inantaa social media keenaya ee waxay yidhahdaan suubiba ay suubinayso. Adigu horta waxay soo qaaday hees, laakiin waxaan hees maaha ee waa af Soomaali, waa sheeko, laakiin kaba soo qaadba hees inay tahay. Hal hees miya show loo dhigtaa? Hal hees miya xaflad dhan lagu qabtaa oo dad la iskugu yeedhaa? Haddaba inantii intay hees quraa usoo dhiibeen, adigu heesba kasoo qaado, sheekada intay usoo dhiibeen ay muusig u tumeen ayay yidhahdeen xaflad qabso. Waa Durdur Media waxaa u sababtay ka dambeeya. Kadib inantii way qabsatay. Bal waa tan baada waxaana inantu ay samaynaysay, waxaan ay qaadayso ba hadday la soo arka.
Wiilyo wiilyo waykana, yarkan jeclay waykana, adiga daraadaa hurdadidayay, dhabti baby waan ku jeclahay, adiga daraadaa hurdadidayay, dhabti baby waan ku jeclahay.
Cawa ciyaar cusub weeye, calafkayga noqon casri weeye, dheesha asabka soo gala, wiilashina diyaar weeye, baby kala xulo midaan sugaayey tamiyaa mise taas? Kaalay kaalay, waqti dheeran ku sugay, ruuxaanta soo deji, kaalay macan oo soo baashaal, bidixdana ka dheer, kaalay babideetan noohay.
Wiilyo wiilyo waykana, yarkan jeclay waykana, adiga daraadaa hurdadidayay, dhabti baby waan ku jeclahay, adiga daraadaa hurdadidayay, dhabti baby waan ku jeclahay. Kale baby, wixii lisku jeclahay soo saar, ragga gadaalkana ruux ruuxaantana igu soo deji baby.
Dhulkana jin weeye.
Dhexda macaan dhabdheh.
Deeshina waa diindiin.
Wiilyo wiilyo waykana, yarkan jeclay waykana, adiga daraadaa hurdadidayay, dhabti baby waan ku jeclahay, adiga daraadaa hurdadidayay, dhabti baby waan ku jeclahay. Jir oo joog, jeesna dheel.
Jalaqsanta Jubbaland ku jecel yahay.
Jir oo joog, jeesna dheel.
Jalaqsanta Jubbaland ku jecel yahay. Bam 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 bam, ruux baybaga bam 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 bam, kala baby igu babi bam bam.
Dee waxaan ku wareegaalaysanaya sidii fooqir xumaatay saa ugu dul wareegaya waa wiil Soomaaliyeed. Kan kamarada ka duubayana waa wiil Soomaaliyeed, inantana waa inan Soomaaliyeed. Durdur Media, hablaha tixgeliya oo ixtiraama. Waxa weeye haddaad inantan ixtiraamtaan oo tixgelisaan, waxay ka dhigantahay inaad hablaha Soomaaliyeed saa u wada tixgelisaan. Nin waliba hablaha Soomaaliyeed ma soo wada gaadhayaan, nin walooba hablaha Soomaaliyeed in kamida kugu soo hagaagaysee, inta kugu soo hagaagta tixgeli oo ixtiraam oo sharafteeda dhowr oo karaamadeeda dhowr. Ma aha inantu haddii aad waxaad tirahda sameyba ay samaynayso inaad xagga xun u adeegsato. Habluhu waar habluhu waa dahab, waana cududa kaleeteen ku faanno, waana intaynu ummadda inala adduunka nagula uuman, waa inta quraata aynu dheernahay. Rag Soomaaliyeed baynu nahay, sharaf iyo cisi iyo karaamo hablaheenaynu ku leenahay. Nin waliba horumar gaadha iyo nin kastoo dadaal gaadhaana dumarunbaa ka dambeeya. Horumar kasta iyo dadaal kastoo gaadhnana dumar baa ka dambeeya. Ama hooyadaa ha noqoto, ama walaashaa ha noqoto, ama taad qabta ha noqoto, ama taad dhashayba ha noqotee. Waxa weeye habluhu waa dahab. Dahabkana sidiisaba waa la qarsadaa, waa la ilaashadaa, waa la dhowraa. Oo hee dee waa dahab, waad ilaalinaysaa oo waad dhowraysaa oo waad ilaashanaysaa. Laakiinse dee dahab haddii aad haysato dayici maysid, tuuri maysid, dee ilaawina maysid, wuu kuu xisaabsan yahi. Hablaha Soomaaliyeed ha noqdaan hablo inoo xisaabsan, ha noqdaan hablo aynu ilaalino, ha noqdaan hablo aynu dhowrno, ha noqdaan hablo aynu ku faano. Yaanay hablaha Soomaaliyeed aynu dee marna 10 ku kufsanin, marna 80 aynanu ku kufsanin, marna intaynu cadaalad baynu qaadayna aynanu odhanin he wuxuu waa inane geed hoosteed ku dhameeya, na orod iska tag, waa caadiye, kuwii kufsaday dib baa loo sii siinaya lana war adigu guurso. Ya markaa eeg meeqaamkii bila-aadannimo iyaynanu ka bixin. Dad islaamaynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, hee dad isku afaynu nahay, weliba islaam baynu nahay, soo ma? Dee bal dhaqankeenii iyo dhaqankii islaamka midnaba kuma jirto. Raggii hore hablaha way dhowri jireen. War ninka inan la hadla ama inan farxumeeya ama inan hadal qallooca ku yidhaahda, dee Kontonkeeda halaad baa laga tirin jiray. Waa maxay sharaftaradan hablaha sidii shinnida lagu degayo ee waxaan ku tobanka lagu dhakada looga baxayo ee ciyaalka yarare, hablaha yarare, caarka ee masaakiinta ah lagu dulminayo? Waa maxay hooyadan uurkale la kufsanayo? Ma raggii hore haddaynanu gaadhayn macnaheeda ma waxa weeye inaynu haddaba hablihii kusoo meeraysano? Raggii hore way naga sharaf badnaayeen, way naga cisi badnaayeen, way naga karaamo badnaayeen, waana inaga tayo yaraayeen. Laakiin imika dadku way bateen, badashadina waxay keentay tayo xumo. Raggii imika joogaa waxay noqotay quruntoodii iyo yeeshaadoodii waxay noqotay qaad iyo sigaar iyo balwad iyo inan la xumeeyo iyo meel dagaal ka dhacayo iyo dhiigu daadiyo iyo qabyaalad iyo qurun. Qabyaalada iyo qurunkana rag iyagaa iskula iman jiray oo isku leyn jiray oo reer hebel iyo reer hebel isku leyn jiray. Abid may dhicin inan reer hebel haan lagu dilayo. Dumarku waxay haayeen iyo maatiduba birmagaydu, oo maatidu waa ciyaalkii reeraa iyo dumarkii iyo odayaasha aan dagaal geli karin. Maanta birmageydadii baynu gam ka dhigna. Qabyaalad iyo fookur, sidii fookur xumaatumin qabyaalad saa ugu wareegaalaysanayna, heer aynu gaadhaynaana ma jirto. Qayrkeen iyo qeyrxigeenna waxay naga reebtay waa qabyaalada iyo waxaan ku nafsigaynu ka gelayno hooyooyinka iyo walaalaha inala dhashay iyo dumarkeenna iyo awlaadda aynu dhalnay. Intaynu dumarkeenna dulminayno, intii hooyo ooyeyso, intii hooyo barooranayso, intii hooyo goblamayso, intay walaalo ooyeyso ee goblamayso, heer gaadhi mayna. Dib aynu iskugu noqono hooy, waana iga tala taasi. Inataa Fartuun Balbalaadhkana sharafteeda ha la ilaaliyo, cisigeeda ha la ilaaliyo. Meel walba waa la qaadaa dhigaya, waa la dhigayaa, sidoo doonaa loola dhaqmayaa. Ha laga xishoodo oo ha la ixtiraamo oo doqomo xuno wax arkin ha noqonina. Durdur Media iyo mataanahan sheegaya oo hablahan isku ballaminaysaan ka xishooda oo ka qajila, damiirkiinu dhimay. Bal aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Channelkana subscribe saara.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,